Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad ugu xiran tihiin channelka, misena aad u garab taagan tihiin oo aad ugu heegan tihiin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbood ku sugan tihiin. Mar walbana waxaynu ku faraxsannahay sida wada jirka ah ee aan iskula joogno amana isku garab taagannahay oo aan iskugu helino. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, kambalilkana furo, videogana like garey oo sii share garey. Haddii aad naga mid ahaydna, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaalkii muuqaalada magaalo lagu jabay oo aad arki doonto fanaaniin fara badan oo faraha isku saaray. Fanaanka aan maanta fideogiisa idinla wadaagi doono waa Cabdifataax Yare oo ka haray Shaadiyo Sharaf. Waxa ay caways iyo waqti aad iyadana kula qaadanaysaa South Africa Xaliima Gobaad oo aad wada taqaanaan dhammaantiinba, kana timid dalalka ka mid a wadamada Yurub. Haddaba maxay tahay sababta guud ee la isugu wada yimid? Waynu idinla wadaagi doonaa waxyaabaha dhacdooyinka ah ee meesha loogu balansan yahay. Ee waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso inaan kula wadaago muuqaalka Cabdifataax iyo arrimaha uu ka hadli doono. Bal daawasho wacan.
Wewe. Yaa og, yaa oge, cid og ma leh.
Maasha Allah, wallahi bila qabow laakiin.
Jawga maxaa ka leedahay qabowga?
Mataqaanaa qabowgan kale hadda aan usii socdo, barafka da'aya si ugu noolaa lahaa. Weli joogaa meeshaan baraf leena, weli aan joogaa. Bila meeshii barafka waaweyn da'aya u socdaa saaka.
Jaakad la'aanna waa socotaa.
Dee meeshaan gudaha laguma jirin gudaha.
laakiin
Sidaynu soo wada daawanayba, ninka odaga ahaa waxa uu kusii wajahnaa dalka South Africa oo markaasi ay kusoo dhaweyneysay, amaba aynu aragnay iyadoo kusoo dhaweyneyso xaajiyadiisa Shaadiyo Sharaf oo ay markii hore kala hareen. Waxyaabaha ugu badan ee fanaaniinta ay isugu tageen ayaa waxaa loo kala qaaday laba arrin. Mid ka mid a waxaa la leeyahay waxa ay ku sugnaan doonaan ilaa iyo South Africa xilliga sanadka cusub ay nagaga harsan tahay bil oo keliya, oo ay rabaan xagga inay show ku qabsadaan, inagoo og inaynan jirin Soomaali fara badan oo meesha ku sugan ama waqti ku qaadanaysa, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ay tahay Rayaan Bajaaj xaflad ay doonayso inay ku qabsato South Africa, inay rabaan inay fanaaniin badan ay ka qayb qaataan ay iyada ugu talagashay Rayaan Bajaaj. Labada arrin waa labada arrin ee ugu waaweyn ee fanaaniinta meesha isugu geysay. Mid ahaan ayay noqon doontaa, wax walba oo ahaadana waan idinla wadaagi doonaa, balse dadka waxay inta badan ay dood ka keeneen sababtii kala reebtay Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf, oo aanan ogeen inta badan inay wada socon jireen oosan kala hari jirin, kadibna ay la arkay maanta iyagoo mid walbaba mar uu tegay dalka South Africa. Balse wararka qaar waxa ay sheegayaan South Africa tegitaankaasi in ay ugu kala hareen in Cabdifataax ay soo gashay arrin yar, taasna uu dhammaysanayay, Shaadiyana markaasi iyada ay safarkeedii kusoo horumarsatayba xagga iyo Nairobi, kadibna ay uga soo kicintintay dalka South Africa oo ay ahayd halka ay ku wada socdaan fanaaniin fara badan. Waxaynu aragnay in badan marka fanaaniintaasi oo meesha ah isku wada ballansanayso, misena loo malaynayo inay joogi doonaan ilaa iyo sanadka cusub haddii ay u noqoto, walow ay wararka qaar ay ku adkeynayaan inay tahay kulankii ay kulmeen inay isku kulmisay Rayaan Bajaaj oo ah idiin horeyna inoogu sheegtay dhalmadeeda inay ka dhigan doonto South Africa. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee halkaa ka dhacay waxa ay tahay in Dayax Dalnuurshe xitaa uu ka mid yahay fanaaniinta meesha ku sugan ee markaasi waqtiga ku qaadanaya, iyagana una diyaarka ah inay show ku qabsadaan South Africa. Waxaynu ku ogeen in badanba inay ahayd meel Soomaalida joogto ay yihiin Soomaali ganacsi, aysan ahayn Soomaali show iyo waxyaabo qaar loo dhigi karo, waana arrinka keenay in shaki la geliyo inuusan ahayn isku tagoogaas show ay ku qabsan doonaan dalka South Africa. Dadyooga ku sugan South Africa waa dad ganacsi u tegay kulligoodna. Waxaynu aragnaa amaba magaalada ay caan ku tahay ama dalka uuba caan ku yahay dilalka Soomaalida ee markaasi ganacsiga u tagay dalkaasi.
Oo in badan waxaynu maqli jirnay, miyaan weligeen maanan maqal iyadoo la leeyahay show ayaa waxaa lagu qabanayaa dalka South Africa. Laakiin ogow, South Africa qudheeda waxa ay leedahay fanaaniin tiro yar oo markaasi u haysto meesha, waxaana ka mid ah Axmed K AK ama Axmed Kaafi oo aad wada taqaanaan, berina iska haystay fanka maadaama uu markaasi yaraa, laakiin maanta aan laga waayo saaxadda gebi ahaanba midda faneed oo runtii meesha si walboo looga eego ama dhan walboo laga eegana waxay u eg tahay arrinka inaysan ahayn mid ku sal fadhida show ay meesha ku qabsan doonaan, maadaama shakiga uu yahay in aysan jirinba yacni dad loo qabto showga. Dadka inta meesha ku nool ama wadanka ku noolna ay yihiin dad ganacsi u tagay, oo isku socodka aan ognahay magaalooyinka qaar ama tuulooyinka qaar inay aad u adag tahay inay waqtigoogii kusoo baxaan, iska daaye inay xitaa musquul banaanka albaabka ku taallo aysan tegi karahayn. Si kastoo ay tahayba, waxaan ka warsugi doonaa ama waxaynu eegi doonaa halka ay arrinkaasi tegi doono iyo waxa dhabta ah ee markaasi isugu geeyey dalka South Africa fanaaniinta faraha badan. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee markaasi ka taagan South Africa ayaa waxa uu ahaa fanaaniinta ku sugan Muqdisho inay tagaan South Africa waxa ay noqon lahayd wax iska caadi ah, laakiin waxyaabaha mucjisaad kale ee markaasi dhacay waxaa ka mid ah in Xaliimo Gobaad lagu dhex arkay iyadii Shaadiyo Sharaf oo markaasi ku damaashaadaya South Africa, waana midda keentay in shakiga la geliyo inay show meesha usan ahayn ee markaasi ay u yimaadeen, yacni inay tahayba arrinka meesha ay u yimaadeen mid show ay ku qabsan karto Xaliimo Gobaad, oona isugu yeedha fanaaniinta markaasi iyada islahayd waa fanaaniinta keliya ee ugu caansan amaba loogu jeceylka badan yahay maanta oo ku sugan dal Afrikaana oo aad kaga faa'iidaysan karto. Si kastoo ahaataba, waxaynu sugi doonaa halka ay arrinka ku dambeyso, laakiin waxaanu jeclaa markaa inaan idinka dabageeyo inaysan jirin khilaaf u dhexeeyo Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax, labadana ay ahayd sababta ay u kala hareen Cabdifataax inuu dan lahaa, Shaadiyana ay safarkeedii hore markaa ay kusoo horumarsatay dalka Nairobi amaba Nairobi ay ku timid wadanka Kenya, magaalo madaxdeeda Nairobi. Waxaase su-aal mudan markaasi Raxmo Xasan oo la socotay Shaadiyo Sharaf waxa ay uga soo hartay ama sababtii keentay inay ka harto ayaa ilaa iyo hadda su-aal ay ka taagan tahay. Dadka qaar waxay sheegayaan inay iska diiday inay meeshaas tagto maadaama ammaankeeda aysan ahayn mid laysku halayn karo oo markaasi aynan ku qanacsanayn iyada wadan ahaan iyo amni ahaan labadaba. Sidaa darteedna ay u sheegtay Shaadiyo inaysan u raaci karaynin South Africa ay markaa ay kaga hartay dalka Kenya magaala madaxdiisa Nairobi, oo ahayd meesha ay marka hore isla imaadeen oo aynu ka wada warhaynay dhammaanteenba inay yihiin dad meesha wada yimid. Si kastoo ahaataba, fanaaniinta aan idiin sheegay ee markaasi ay ku wada sugan South Africa waxaa dhabta ah ay u tageen waanu ogaan doonaa maalmaha soo fooda leh iyo wixii oo Alla ka dhigaba. Waxaan rajeynayaa heer South Africa inay maanta u tahay habeen amaba mar maalimo yaab leh, oo sababtoo ah may u baranin fanaaniin u yimaado ama ugu yimaado inay barnaamijyo ku qabsadaan South Africa, annagoo og inay dhowr wax oo layskugu geeyaba aynan u saamaxayn inay markaasi waqtiga ku wada qaataan xagga showga ama waxyaabo qaar oo sidaas oo kale oo la mid ah. Waxaan sugi doonaa waxyaabaha dhacdooyinka markaasi dhabta ah ee ugu dambeyntii aan ogaan doono maalmaha soo fooda leh waxa ay u tageen oo dhabta ah. Waynu arki doonaa haddii Ilaahay oo idmo. Dhammaan reer Siriicaad meel walbood caalamka kaga sugantihiin, waxaan idin leeyahay sharaf ku noolaada. Fideoga like gareeya, siina share gareeya. Waxa ay kula tahay iyo waxaad ka ogtahayna waad nala wadaagi doontaa. Intaan midxiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.